Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waxaad tirahdeen sheekooyinkaaga soo dhaadheeree, markaa sheekadu hadday dheeraato hay qabanina. Wuxuu yidhi, waxaan dhiganayay dugsiga sare, waxaan ahaa Form 1. Waxaan aad u jeclaa waxbarashada, ma aqoon il aan ahayn buugaagtayda, oo mar kasta iyaga uun baan ku jeedi jiray iyo waxbarashadayda. Maan ahayn qof asxaab badan. Ayaan ayaamaha ka mid ah ayuu dhintay adeerkay oo ahaa qofkii iga bixin jiray waxbarashada. Anigu ma lihi hooyo, ma lihi aabbo, gabadh baa ila dhalatay oo iga weyn, iyadana waa la qabaa. Markuu adeerkay dhintay kadib, walaashay ayaan u wareegay, waxbarashadiina waan ka baxay maadaama qofkii iga bixinayayba dhintay. Waxaan raadiyey shaqo, laakiin ma helin, maadaamay da'daydu aad u yarayd oo aan kaliya 17 sano jiray. Walaashay baa ii furtay miis aan cabitaanka ku iibiyo oo aan ka shaqaysto. Meeshii ayaan ka shaqayn jiray. Meeshii waxaan ku bartay gabadh aad u qurux badan. Habeen kasta way ii iman jirtay si ay sharaabka iiga gadato. Way i dhiirigelin jirtay. Mar kasta waxa ii ahayd qof iga war haya. Maalin ayaan dareemay gabadhan dhankeeda in la ii jiidayo oo uu jacayl galayo. Gabadha da' ahaan waannu isleegnahay, laakiin waxay u muuqataa mid iga weyn. Wax kasta ayaan u samayn jiray oon iyada ku soo jiito. Wax kasta oo aan awoodo ayaan samayn jiray si aan wejigeeda farxad ugu dareemo. Habeenkaana ii iman, waan sugi jiray ilaa saqda dhexe, jacayl aan u qabo iyada awgeed. Maalin ayaan qorshaystay inaan u sheegto waxa qalbigayga ku jira, misna aan la wadaago. Arrinkii iyo qorshihii baan isku beegbeegay, waan u sheegtay, waana iga aqbashay. Waxay ahayd mid galabtii ii timaada oo iga tegi jirtay habeenkii. Intaasoo dhanna dhiirigelin iyo wehel bay ii ahayd. Jacayl kasta markuu cusub yahay, wax ka qurux badan ma jiro. Run ahaantii ilaa xad ayaan jeclaaday, heer aan naftayda iyada ka hormarin jiray. Horaa loo yidhi labada qof, qofna qofka wuu jeclaadaa, qofna qofka wuu tixgeliyaa. Anigu waan jeclaa, iyadna way i tixgelin jirtay, oo waan ogaa in aanay jeclaynba. Habeenada qaar ayay rag iska raaci jirtay, ana nin uu jacayl hayaan ahayoo hadal ma odhan karo, oo waxaan is leeyahay war maxaa ku haya, bax baa kugu filan. Maalinta kale markay ii timaado, waxay ii iman jirtay sidii oo aanay waxba samayn, anna waxba maan dareensiin jirin. Doqonow jacaylkii da'yaraanta igu helee dadka iga dhex saaree daaradda ay joojow, digniintaada maan helin, dadna iigama sheekayn, duufaan wax jiidhiya inaad tahay duruuf adag. Habeen kasta oo ay iga yar xanaaqdo, lacagta yar ee aan shaqeeyo intaan wax ugu gado ayaan u geyn jiray, waan sasabi jiray, waan ku hor ilmayn jiray si ay iiga raali noqoto. Habeenada qaar bilaa sabab ayay iiga xanaaqi jirtay, bal inuun inaan ficil isgeliyo oo aan ka aamuso. Haddaan ka aamusana, aniga ayay eed kale iyo dembi aanan gelin ii ahayd. Waxaan ka jeclaa wadnahayga, waxaan ka jeclaa jidhkayga, waxaan ka jeclaa wax walba oo adduunka korkiisa saaran. Haddii la kala jeexi lahaa qalbigayga, gidaar walba oo ka mida waxaa loogu tegi lahaa iyada magaceeda. Waxay ahayd jacaylkaygii u horreeyay, waxay ahayd dookhaygii koowaad iyo doorashadeydii u dambeysay. Habeenada qaar ayay iga aamusnaan jirtay toddobaadyo bilaa sabab, ilaa aan lacag yar oo igu filan markaan shaqeeyo hadiyad ugu gado oo aan u geeyo, kadibna soo sasabo. Inta yaree ila joogta ayaa ii ahaa nimco ka mid ah nimcooyinka adduunka oo dhan. 2 sano ayaan sidaas ku wada soconnay oo aanan maalina dhadhamin macaanka uu leeyahay jacaylku, ilaa qadhaadhkiisa mooyaane. Habeen ayay i soo wacday anoo shaqaynaya. Run ahaantii ma arkayn oo waa mashquulsanaa. Markaan ku celiyey ayay igu demisay. Ilaa subaxdii ayaan soo jeeday oo aan koolka inay iga qabato sugayay. Subaxdii markii la gaadhay ayaan ku idhi, maxaa ku helay xalay? Miyaad iga xanaaqsan tahay? Waxay igu tidhi, inaan kala dhammaano ayaan rabaa. Koolkiina way demisay. Waxay iga baloogtay meel walba, meel aan kala xidhiidhana ma garanayo. 4 sano ayaan wada soconnaa oo aan daba socod ahaa. Sanadkii shanaad ayaa markaas noo dhammaanayay. Ma garanayo si aan nolol ku bilaabo oo wakhtigaygiiba hanashadeediiba igaga baxay, lacagtaydina raaligelinteedii bay ku baxday. Fariimahaad mar hore soo dirtaan sii dul taagna.
Berigii codkaa duubtay baan dawo u haystaa. Daawashada waxaan fiirsadaa degeladaadii. Waxaa runa inaan kuu darsaday waan dafirayaa. Dabiibkii markaan waayay baan sii dabayshaday. Diiqad iyo iswaa baan dhex galay adi daraaddaa. Dareenkaagu muruguu i baday daa'im iidankii. Waxaa dunida laga hadlahayaa dakharadaydii, kaalay oo digtoorkaygu noqo, waan isdilayaa. Farxaddaad la sii durugtay baan kaa dalbanayaa. Tiriigeenan dabiiban mar kale daar ku leeyahay. U soo dabac qofkaagii baryahan uu damqanayaa. Nacabdiira waxaad ii ahayd aan ku diirsaday. Duruufaha xalkoodaad ahayd maalintii darane. Daryeel iyo rajaa kugu ladhnay doonis faraweyne. Degdeg buu qalbigaygu kuu tabayahay, ha iga didin qaali. Dusha iyo waxaan kugu sidaa duudka madaxaas oo daqiiqad kama maarmi karo dabacsanaantii. Dembigaan adiga kaa galaan dib u saxayaa iyo ii sheeg maxaad diidan tahay, waan ku dabamarin. Goor kaleba ayay fariin ii soo dirtay si aan ula kulmo. Waxay tidhi, wakhti badan ma hayo, laba erey ayaan kuu sheegayaa caawa ee haynu kulanno. Haye ayaan dhahay. Xoog ayaan ugu farxay run ahaantii. Maanta waa maalin maalmaha kaleeto iiga duwan. Waxaan la kulmayaa boqoradan adduunka u jeclaa. Waxaan soo xidhay dharkaygii ugu quruxda badnaa si aan iyada horteeda uga noqdo mid soo jiidasho leh. Lacag yar oo walaashay dhakhtar ku aadi tirina iyadaan hadiyad uga sii gaday si aan ugu raaligeliyo. Ballanku xilligii uu ahaa ayaan ka hormaray si aan u ilaaliyo ballanta. Wakhtigu wuu socdaa, saacadduna way isguraysaa. Ballantii waa la gaadhay, laakiin may iman. Waan sugayay oon sugayay oon sugayay anoo ku kalsoon inay iman doonto. Waxaan sugayay ilaa waagu dilaacayay. Maskaxdayda marna may soo gelin. Ogaan ayay kuugu jirtay. Laakiin waxaan is lahaa dhib baa qabsaday. Laakiin may iman. Subaxdii ayaan fariin u diray. Maxaa ku helay ayaan ku dhahay. Wax jawaaba kama helin. Waxaan u qoray qoraal dheer oo aan ugu sheegay ilaa heerka aan iyada jeclahay. Waxaa ka mid ahaa, adiga la'aantaa waxba ma ahi. Ma ahi mid dhammaystiran. Maalintaan ku bartay ilaa hadda waxaan u noolahay sidii oon adduunyada oo dhan gacantayda ku jirto. Waxaan qirayaa inaad tahay gabadhaan weligay ku hamin jiray inaan mar uun nolol wadaagno. Aadamuhu hadduu subaxdii cadceedda sugo si uu maalintiisa u bilowdo, aniguna fariintaada ayaan sugaa si aan maalintayda u bilowdo. Wax yarna ha ahaatee qalbigaaga daacadnimo iyo naxariis iiga raadi. Haddaad kumanaan qof jeclaatid, anigu waan ku jeclaanayaa weligay. Haddaad kumanaan mar idhaahdid kuma rabo ee iga hadh, kaa hadhi maayo ilaa neefta ugu dambaysa jidhkayga ka dhammaanayso. Haddana maqnaansho kale ayaa bilowday iyo inay toddobaaddo ka soo jawaabin fariintaydii. Qof ahaan waxaan noqday mid daciifa, arag ahaanna waxaan noqday mid liita oo aan xataa lahayn awood uu ku idhaahdo maxaad sidan iigu galaysaa. Qalbigayga rajaa buux dhaafisay inay maalin uun ii soo jawaabi doonto. Aroor arooraha ka mid ah ayaan ku waabariistay meherkeedii. Waxaad moodaysay in wadnahayga hal mar waran la dhex mariyey oo dhiigguna gudaha jidhkayga ku daadanayo. Anigoo is-ilkaambinaya ayaan u diray fariin, waxaan ku idhi, waxaad ahayd qayb iga mida. Waxaan kugu jeclaaday si aanan weli qof bini'aadan qof kale u jeclaan. Waxaan kuu huri jiray waxyaabaha aan u baahanahay. Habeenkii adiga ayaan calooshaada dhergin jiray, anna gaajaan ku seexan jiray. Ma lihi walaal, ma jirto cid dambe oo garab igu siinaysa mar kale inaan dib u istaago. Waxaan waayay adiga dartaa ganacsigii yaraa ee naftayda ku masaariifi jiray. Wax kasta adiga ayaan kuu huray. Inta yareen habeenkii shaqeeyo, anoon xataa casho ka cunin, ayaan adiga ku siin jiray si aad raalli iiga noqotid. Abaalkaasoo dhan waxaad iigu gudday inaad wadnahayga dhex marisid midi laba qayboodna ka dhigtid. Noloshu kuma xumayso, mar kasta raalli ayaan ka ahay, waana kuu soo ducaynayaa. Kadib ayay iigu jawaabtay, walaalta iga dhammow, anigoo kumaan qasbine. Waa runteed, haa, imay qasbin, laakiin jacaylkii aan u hayo ayaa igu qasbay waxaas oo dhan. Waxaan isku dayay inaan samirka iyo dulqaadka naftayda baro oo aan u adkaysto xaaladaha oo dhan. Waa keligay iyo adduunyada oo dhan. Ma hayo cudurdaar aan ku noqdo qof isdhiibay oo ma jiro aabbo dhabarka iga riixaya.
Iyo hooyo ii ducaynaysa iyo walaal garab i siinayaaba. Walaashay hal mar ayay i maalgelisay, markiina aniga ayaa ku ciyaaray oo waxa ii aragtaa qof aan shaqaysanayn. Hal habeen oo keliya hadday i dhihi lahayd, markaad araggayga iyo muuqaalkaygaba weydo maxaad dareentaa? Waxaan ku odhan lahaa, waxa iga damay iftiin ka soo burqada feedhahayga oo ii nuuriya jidka. Ismaan dhiibin, waxaan bilaabay shaqada kuuliga ama inaan dhiska guryaha qayb ka noqdo oo aan xamaali u noqdo si aan nolol maalmeedkayga u helo. Ilaahay wuu i arkayaa sidaan daacadda u ahay. Cid kasta hadday ku cidlaysana, Ilaahay kuma cidlaynayo. Waxaan furtay meherad yar oo aan qalabka elektarooniga ku iibin jiray. Ilaahay waa ii ballaadhiyey oo mid isku filan ayaan noqday. Kala tagaygii waxaa laga joogaa 3 sano. Habeen anoo ka sii rawaxaya shaqada ayuu i soo wacay nambar aanan garanaynin. Waan qabtay, codkeedii u horreeyeyna ayaan gartay, waayo waa qof wadnaha iyo feedhaha dhexdooda ku tolan. Salaan iyo xaal waraysi kadib, waa gabadh laba carruura wadata oo la furay. Iyada eedadeed ayay la joogi jirtay, oo aabbaheed iyo hooyadeed iyadoo yar bay kala tageen. Hooyadeedna nin kalaa qaba, aabbaheedna wuu dhintay. Carruurtii kale waxay la joogaan hooyadeed. Way ii cabatay, wayna ii calaacashay. Ma haysato meel ay xataa u hoyato, oo eedadeedna culays baad igu tihiin ayay ku tidhi. Way og tahay markasta oo ay culays dareento, aniga inay soo wici jirtay. Way og tahay dhib kasta oo ay ku jirto inaan ahaa xalkeeda, laakiin wiilkii hore ma ahi. Waxaan u kireeyey guri laba qol ah intii shaqo ka helayso oo ay noqonayso qof isdabari karta. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayaa iminka ma ahan jacayl aan u qabo iyada, laakiin qofku si kasta uu kuu dhaawaco ama uu dhib hore kuu gaadhsiiyo, marna wanaaggii aad dadka dheerayd lagama tago. Si kastoo laguu xumeeyana, xumaanta ha haysane iska tuur, haddii kale aduunbay culays ku sii saaraysaaye. Ha ka shalayn wanaaggii aad u samaysay iyo wakhtigii aad ku lumisay iyo mar kastoo aad garabkooga taagnayd. Maalintay noloshu ku adkaato misna ay garab u baahdaan ayay ka qoomamayn doonaan inay qof wanaagsan lumiyeen. U samir, adkayso, wakhti sii, dib ayay ka ogaan doonaan xumaantooda ee.